Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhees kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabteena qaaliga. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhadhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Maalmahan waa la iska yara mashquulay, iska raali ahaada. Yaa mashquul adduunyamaa dhammaanayahe, raalli ahaada asxaabta qaaliga. Soo dhadhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, maasha Allah, scrub cusub, scrub cusub aan rabaa inaan idinka dabageeyo. Maalin hore scrubadii oo vitamin E-ga lahaa oo idinla soo share gareyna iyo maskaska, maasha Allah, waad kasoo duceyseen. Haddana waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo scrub cusub, hadduu Ilaah yiraahdo, oo maasha Allah ah. Soo dhawaada. Marka asxaabteeda qaaliga, waa ujeedin kuwaan markaa idiin soo gelinaya, idin dhahay vitamin E leeyihiin, waa ujeediin, waad kasoo duceyseen, maasha Allah. Maantan waxaa idin wadaa scrub kale oon innaba caadi ahayn, maasha Allah. Alxamdulilah, waxaan joogaa dukaankii oo Sharja, waxaan joogaa dukaankii Sharja joogaa maanta, insha Allah. Maalmahanba waan joogay, laakiin maanta Nimcaa iga maqan, maanta toos anaa u shaqaynaye, insha Allah. Maalmahana haddii Ilaahay yiraahdo waan shaqayn doonaa, waa joogi doonaa intii ay Nimco kasoo roonaanayso, insha Allah. Okay, asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Seeta Eglan fiican macaanto, maasha Allah. Marka asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaa scrubada dhan idinka dabageeyo. Soo dhawaada, maasha Allah. Marka asxaabta, sida idin sheegaybo, customeraa soo gal, raalli ahaada. Scrubkan vitamin E lahaa waa kasoo duceyseen, maasha Allah. Scrubkan kaleetana way wada garanayaan dadka, ma cusbo, laakiin weli kama soo hadlin YouTube-ka, weli kama soo hadlin YouTube-ka, laakiin dadka dhan way garanayaan, maasha Allah. Waa kaasa, sidaas uu egyahay, waa coffee face scrub waaye, maasha Allah. Vitamin E wuu leeyahay, waa kaasa, sidaas uu egyahay. Okay, kanne waa aloe vera oo face scrub, waa ujeediin inay ku qoran tahay face scrub waaye, maasha Allah. Okay, waa aloe vera asagane, sidaa haddaba ujeediin, maasha Allah. Vitamin C scrub eh. Vitamin C scrubka wuxuu ku fiican yahay weli inaad gelkiisa la marsato. Gelkaa marsane, dan scrubka ka dul marsanaysaa. Markaa iska dhaqdane, serumkiisaa marsanaysaa, maasha Allah. Aad u fiican yahay, ama creamkiisa waa faceka asagana ujeediin oo vitamin C ah, skinka ayuu soo celinayaa. Meeshaan waxaan ku haysanaa coconut face scrub waaye, maasha Allah. Coconut face scrub waaye isagane, aad iyo aadna waxaa waaye waa uga heli doontaan, maasha Allah. Qaleelka dhan wuu kaa qaada, smooth wuu kaaga dhigayaa, wejiga dhan nadiif, maasha Allah. Intan waxaan ku haysanaa coffee face scrub asagane. Wow, maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Waa coffee face scrub, waa ujeediin asagane, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa. Waxaa noo dhiman qajaar. Haddaa wejiga gudguduud iyo wax ka qabto oo laakiin scrubada kale ay ku dhibaan oo dadka wejiga ka guduuta aad tahay, waxaa marsanaysaa gelkiisa. Hooy, soo qabo hal xabo aad tusee. Waxaa marsanaysaa gelka hadduu wejiga ku guduuto, gelkaa marsanaysaa. 99 waa ujeedin, waa pure, waxaa waa wejiga dhan uu ku qaboojina. Gelka markaa marsato, kanaa ka dul marsanaysaa qajaarka. Markaa qajaarka ka dul marsato, waa kuu qaboojina wejiga dhan. Markuu kuu qaboojiyo uu kugu leersado, intuu aad kuugu qalalin waa dhaqaysaa. Waxaa kuu soo haray ikaadiya. Okay, waxaa soo haray vitamin C gelka. Waa sida qajaarka oo kale, waa smooth gel waaye asagane. Wejiga dhan smooth uu kaaga dhigaya, soft uu kaaga dhigaya, rashes iyo waxa daleeda wuu kaa qaadaa. Dan waxaad samaynaysaa, markaa kan marsato, kanaa ka dulmarinaysaa. Waa ujeedinsa maaha, screenshot ka qaado. Markii aad ka dulmariso kadib, waxaad samaynaysaa, intuu aad kuugu qalalin waa dhaqaysaa. Hadduu aad kuugu qalalo ma fiicno, nuxurkiiu kaala sii tagayaa. Labadaana sidaasaad yeelaysaa. Isagana screenshot ka qaado, maasha Allah. Labada dukaanba waa ka helaysaa. Wacalaykum salaam, seeta xabiibtii? Maasha Allah, maasha Allah. Labada dukaanba waad ka helaysaan. Sharjana waa ka hele, Sawa Mallna waa ka helaysaa. Meesha hadda aad joogo waa Sharja ayaan ku sameynayaa videogan, Sharja ayaan joogaa. So marka saas ayaad u sameysanaysaa, waa labo option waaye aad u isticmaali kartaan. So waxaa kuu soo haray, okay, waxaa kuu soo haray coffee face scrubka. Maxaa ku isticmaali karaa? Waxaa ku isticmaali kartaa vitamin 99.
Vitamin 99 ayaad ku isticmaali kartaa. Waa vitamin E oo 99 oo smooth gel ah. Waad marsanaysaa. Markaa marsato, scrubka ka dul marsanaysaa, coffee scrubka. Waa fahanteena umaleyna. Okay, waxaa noo soo haray aloe verada. Okay, waxaa noo soo haray aloe vera scrub. Maxaa ka hoos marsanaysaa? Sababtee taa inaa wax ka hoos marsato scrubka wuxuu ku fiican yahay ciidiisa, haddii kale wejiga kaa juqjuqinaya. Dadka weliba sensitive-ka ah, allergiga qabo, markaas toos uma marsan karaan, waa inay wax hoos mariyaan. So waxaa ku hor isticmaali kartaa aloe veradii qabowga aheyd oo originalka idiin sheegi jira weligeybo ayaad ku marsanaysaa. Aloe verada hoos marine, kana ka dul marine. Intuu kugu qalalina waad dhaqaysaa. Haddaa isku qalajiso, nuxurka ayuu kaa saarayaa. So ama waxaa ku marsan kartaa aloe vera kaleeto oo kii fadhida ah, gelka smooth gelka ah, ama waxaa ku marsan kartaa tan aloe vera. Aloe vera le waayo, waxba yaa lagu kala maxtara keenin, laakiin waxay qabtaa kuleel iyo qabow. Waa ila fahanteen amalena? Okay, kana sida idinkugu sheegay, wax walbaa ku marsan kartaa. Tomaatada oo smooth gelka ku marsan kartaa, waa taasaa gadaasheedii ka muuqataa. Waxaa ku marsan kartaa fitamiinka, waxaa ku marsan kartaa rumaanka, waxaa ku marsan kartaa aloe verada, waxaa ku marsan kartaa vitamin C-ga. Wax walba oo markaas oo gel aad marsanayso ayaad la marsan kartaa. So marka maanta maxaa idinkaga faa'iideeyahe, asxaabteeda qaaliga? Raali ahaada, suuqii waqtigii aan nagu dhamaado waa la xirooya. Baagadeeda waa wataa, waa ujeediin, timeka wuu dhammaaday. Maasha Allah, maaskayga waa xiranooyaa, aa iloobinaan taaganahay. So marka insha Allah scrubadaasaa cusub oo 2 week, 3 week camal aa noo yaalaan, laakiin chance kusoo duubo waa waaye aad dukaanka ku imaado. Fooneyaashiina gabdhihii ay ka dhammaadeen waa la soo celiyey, waa u sheegayaa, iyagane ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Gacmo furun kusoo dhawaada. Waa la daalaa ku iri, jaamaan dhex galay, haddaan kasoo dhammaaday. Maasha Allah, aada aada umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Sidaa idiin sheegay, scrubadii koow, labo, saddex, afar, shan, lix. Okay, maasha Allah, qof walba wuu fahmi karaa, waana ka faa'iidaysanaysiin asxaabteeda qaaliga. Maasha Allah, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin sida wanaagsanana loo socotaa, waa idinkaga mahad celinaa asxaabteeda qaaliga. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada asxaabta qaaliga. Asxaabta qaaliga, meesha waxaan ku haynaa waa looska shiidnaa, size yar iyo size weyn waaye. Maasha Allah, saliidda looska waa idinka soo dhisay, looska shiidnaa waa idinka soo dhisay. Ilmaha waxaa rabta u mari, adiga waxaa rabta marso. Haddaa miisaan inaa kordhisa aa rabto, caano ayaa ku qasanaysaa, waa cabaysaa. Malab, sokor, wixii aa rabto ku darso, adaa og nabadaada. Laakiin ani waxaa idin keenay wax nadiife oo saafiya. Waa kaasaa looska size weyn iyo sizeka yar, way isku xigaan labadan size, waa ogtihiin soo maaha? Labada size isku xigo waaye. Marka waa idinka soo dhisay, insha Allah idinkana waa ka faa'iidaysanaysiin asxaabtida qaaliga. Gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshan waxaa ku haysanaa, waxaa idin tuso oo maalin horeeta hadda ka horaa markeenay, pagekaygu wuu ku jiraa, pagekaygu waa ku jiraa, laakiin muddooyinkan dambeeta ma keenin, waa soo celiyo. Waa kaasaa, ubixi waaye. Qofkaa u wado ubax ahaana ugu geyne, laakiin surprise faraantiya dhex gelinaysaa. Waa ujeediin soo maaha? Kadib waa ku dabooleysaa. Nimankeena baqiil waa, faraanti dahab ma dhex gelinayaane. Kii bulukaatiga xataa haddii laga helo, waxlee ha dhex geliyaan, yaa waxlee ha dhex geliyaan. Asxaabtida qaaliga, waa kaasaa. Waxaan kaleeto idin heenaa kalaro badan isagoo ah sizeka yaryar, color kastuu leeyahay oo giftiga haddii aa qof gifti u geynaysid isagane waa idin heenaa. Maasha Allah, waa kaasaa, waa size yaryar. Haddii gift weyn aa geynaysid oo saacad ama set camal aa geynaysane, waa kaasaa, micnaha wuu ka weyn yahay. Waxaa rabtaa ku dhex ridaysaa. Kan waxaa waay kan markii oo la saabeynayo aa dhexda laga saaraa, ma lahan usha dheer. Marka waa kaasaa, saacadda waa dhex gelinay, suufka dhac, diyaar waaye. Marka kalaro badan uu qabaa. Hadda kaa idin tuso, orange waaye, orange iyo green.
Orange iyo green waa waaweynka. Hadda ka horna waa keenay, wuu dhammaaday, waa laysoo weydiiyey aad iyo aad, waa soo celiyey. Saas ula socda. Kanna waa mix kala waaye, midkaa rabtaa ka helaysaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.